Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo si toos idinka imaanaya xarunta dhexe TV uu kuleeyahay Muqdisho. Qodobada warkeena caawana waxaa ugu waaweyn: safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo dhaliyey xaalad halisa iyo Villa Soomaaliya oo bilowday dagaal diblomaasiyadeed. Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu burcadbadeed ku abuuray deegaanada Puntland, islamarkaana qalqalgeliyey siyaasadda dowlad goboleedyada. Xogo cusub oo kasoo kordhay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka xilli ay sii kordhayaan eedeymaha isku jeedinayaan. Akhbaaraadka caalamkana saaxiib yaal waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iil oo weli isku maral ah heshiis dhab ah in ay ka gaaraan xiisadda marinka Hormuz. Intaad maqasheen saaxiib yaal waxaa ahayn qodobada warkeena kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba iyagoo intaasi ka ballaaran. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku horreeyay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku tagay Talaabiib ayaa dhaliyey xiisadda halista oo la xiriirta madaxbanaanida dalka, iyada oo Villa Soomaaliya ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed. Warar iyo xogaha laga helayo ila siyaasadeed ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeysay ay jireen dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya, kuwaasoo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya iyo isbeddelka cusub ee gobolka Geeska Afrika. Ilo xogaala ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriiro la sameeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka xilli dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo adag. Inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin faahfaahinta xogahaasi, haddana wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha uu doonayo in uu kala hadlo madaxdaasi xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka. Doodahan ayaa kusoo aadaya xilli ay sii xogeysteen safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku tagay Talaabiib, iyada oo markaasi tegitaankiisii ay dhaawac ku tahay madax banaanida dalka. Dowladdu weli waxay qorsheynaysaa sidii ay xal u heli lahayd arrintaasi. Dhan kale, warbaahinta gobolka iyo tan caalamka ayaa si weyn u hadlaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyey Israa'iil. Sawirada iyo muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya soo dhaweynta heerka sare ee loo sameeyey wafdiga Somaliland, taasoo abuurtay falcelin siyaasadeed iyo hadalheyn ballaaran gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in socdaalkaasi uu xambaarsanaa fariimo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo muhiim ah, maadaama uu kusoo beegmay xilli gobolka uu wajahayo isbeddel aada u xoogan. Markaana warar hordhac ayaa laga helayaa wadahadaladii la filayay in uu qabsoomo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka xilli ay hawada isku marinayaan hadallo isdiidaya. Xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa weli sii wada dadaaladooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalk iyo kuwa mucaaradka si loo bilaabo wadahadallo toos ah oo xal lagu raadinayo khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinacba ay muujiyeen dabacsanaan kadib cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka iyadu faragelisay kadib dagaalkii dhowaan ay isku farsaareen magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madaxda madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan soo magacaabay guddi farsamo oo loo xilsaaray iskudubaridda dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, sida ay xaqiijiyeen Ilwaradiyo. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiir hore Maxamed Dhabancad oo matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdirashiid Jire oo isna matalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe, iyo saddex xubnood oo kale oo iyaduna matalaya mucaaradka madasha, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Ceente. Wararku waxaa intaa ku darayaan in uu markaasi xubnahan ay diiradda saari doonaan sidii loo midayn lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka ee ku aadan xalka gaaridda khilaafka ka taagan dalka ee arrimaha doorashooyinka ama waqtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mucaaradka ku eedeynayaan in uu idlaaday kol hore 15-kii Meey. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismarawaaga siyaasadeed ee dhinacyadaasi, taasoo keentay in qalqal amni laga dareemo gudaha caasimadda, inkastoo haatan xaaladdu ay degan tahay. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu burcadbadeed ku abuurayo deegaanada Puntland, kuwaasi oo markaasi isbaaro u dhiganaya maraakiibta caalamiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Oo maanta furay kala fadhigii 58aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u jeediyey eedeemo culus. Siciid Deni ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in xeebaha Puntland, gaar ahaana deegaanada Xaafuun, Eyl iyo Jariibanba, uu ku abuuray burcadbadeed hubeysan oo weerar ku qaadaya maraakiibta iyo doonyo isticmaala xeebaha bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale biyaha caalamiga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha siyaasadda uu ku eedeeyey in uu isku dayay inuu colaad ka horiyo deegaanada Puntland, gaar ahaana dadka reer Sool iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu ahaa, laguna duulay maamul goboleedyada dalka. Waxaa kaloo intaa ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci darro oo loo geysanayo dalka, ayna la dagaalamayso sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa. Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweynaha uu waqtigiisa idlaaday, haatan uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan masiirkooda. Markaana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku mari leh in ay heshiis rasmi ah ka gaaraan marinka muhiimka ee Hormuz. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga hadashay khilaafka aragtiyadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku saabsan jihada loo wajahayo xiisadda gobolka. Wararku waxay sheegayaan in Mareykanka iyo Israa'iil aysan si buuxda ugu midaysnayn mowqifka la xiriira dadaalada diblomaasiyadeed iyo heshiisyada lagu xalinayo xiisadda gobolka. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu doonayo inuu yareeyo xiisadaha jira, halka Netanyahu uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha oo ku aadan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya in dadaalada la doonayo ee Iiraan iyo Mareykanku in ay ka heshiiyaan marinka muhiimka Hormuz uu weli laisku marilaya, iyada oo dhinac walba laga cabsi qabo inay jebiyaan. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeerayaa warkii oo caawad kala socoteen xarunta dhexe TV kuleeyahay Muqdisho. Aniga Hajar Abduqaadir ayaa idin warramiyay. Intaan warkan warkaxii kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.